Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka ayaa waxa ay sheegeen in dib loo dhigay kala fadhigii toddobaad. Warkaasi waxaa inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wadajir ah waxa ay u shaaciyeen in dib loo dhigay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen labada guddoomiye ayaa waxa ay ku sheegeen in si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada, sanatarada, guddoonka labada gole iyo shaqaalaha baarlamaanka ay dib u dhigeen furitaanka kala fadhiga toddobaad, islamarkaana xilliga kale ee la furi karo ay dib kasoo shaacin doonaan. Maanta oo ku beegan 20-ka bisha Abriil ayaa qorshuhu ahaa in uu furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka labada aqal, hase yeeshee dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus, iyada oo sidoo kale guddoomiyaasha labada aqal ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga maadaama duulimaadyadii la joojiyey. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.